Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in jabhadda Faano ay isku fidisay dhanka iyo xuduudka ay kala wadaagto deegaanka Oromada. Oromada ayaa la sheegayaa inay deegaankaasi gebi ahaanba ay ka xaydeen, iyada oo ay u jiraan meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Oromadu isku dayday inay ka caabiyaan ayaa la tilmaamayaa in kumanaan ka mid ay isu dhiibeen jabhadda Faano. Dhanka kale, ciidamo gurmad oo aada u badan oo ka baxay deegaanka ambaba magaalada Mooyaale oo ah milatariga ambaba makalakayaaga oo rabay inay ku biiraan dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayay jabhadda oola dhexda u gashay, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi khasaaro xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada Fano ayaa weeraray saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacahayay ee lagu magacaabi jiray Salaasasatayn, oo ah saldhigga 39aad ee laga difaacahayay webiga Abay, taasi oo la tilmaamayo ambaba dadka ka faallooda siyaasadda dalka Itoobiya ay ku tilmaamayaan weerarka saldhiggan culus ay u geysatay xoogaga Faano inuu yahay mid laga soo abaabulay dalka Masar. Dhanka kale, Gondar iyo weliba magaalada Baxardaar ayaa la tilmaamayaa in saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada makalakayaagu ay haatan walaa xoogan ka muujinayaan awoodda xaddhaafka ee ay adeegsanayaan jabhadda Fano. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in Abiye haddii uusan ku dhawaaqin dowlad ku meel gaara ay noqon doonto burburka dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawadayaal barnaamijkeena aan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha deegaanka aan idhaahdee dalka Itoobiya, waa Master Shide, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ayaanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Shidow, dee waynu aragnaa bahasha farahayba kasii baxaysa Itoobiya. Kolley Itoobiya burburtaa waxa weeyaan waa guusha ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marka bal waynu usoo noqon doonaa jabhadda Faana isballaarisay, laakiin bal horta saldhiggan ugu weyn ee saldhigga lagu magacaabo 39aad ee ay weerareen nimanka lagu magacaabo ee Faanadu ee ay gebi ahaanba la wareegeen iyo magaalada Gondar oo inta badan laga faramaroojiyey nimankii la odhan jiray ciidamada makalakayaaga, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodow. Dagaalku waa uu sii cuslaaday, xoogaga Faanana dagaalka waxay ku ballaadhiyeen deegaano aada u ballaadhan oo dalka Itoobiya. Xoogaga Faana waxaad moodaa dagaalka inay horumar aada u ballaadhan ka sameynayaan, marba marka ka dambeysana ay deegaano horle si fudud gacanta ugu dhigeen, ciidamada dowladuna ay si weyn halkaasi ay dagaalka ugu jabeen, ayo ciidamuna isna dhiibayaan, qaybo ka midana ay goobaha dagaalka ay ka baxsanayaan baad moodaa. Faana waxay weerar xoogan ku qaaday fadhiisinka weynaa ee 39aad ee webiga Abay laga difaacayay, ayadoo halkaasi ciidamada dowladda aad mooday dagaalkaasi inaan usii diyaar garoobin ama aan laga filin inay Faana goobahaas imanayso. Marka Faana waxaad moodaa inay istiraatiijiyad ciyaaraysa ay tahay inay qabsato deegaano aada u balan oo xuduudaha teedsan ama dhulka maarata istiraatiijiga oo ay taageero kaga heli karta dowladaha inta badan ay dalka Itoobiya isku dhacsan yihiin, Masar ay ugu horeyso. Marka Faana halkaa dagaal culus bay kula gashay ciidamada dowladda, fadhiisinkana gebi ahaanba way burburisay, hubka aadka u weyn baana meeshaasi artilleriga lasku garaacay. Ciidamada Faana halkaa guulo waaweyn bay ku hoyeen, deegaanada ku hareereysan dhanna gacanta ay ku dhigeen, ayadoo Faana mooday dagaalkeedii inay ku ballaarisay dhul horle, dagaalkuna sidii la mooday uu noqon waayey, ciidamada dowladduna ay qarka u saaran yihiin maleh gebi ahaanba inay dagaalka ku jabaan.
Waa gartay. Marka ciidamadan hadda ee Faanada ee dhanka Oromada intay u gudbeen Addis Ababa raba dhanka iyo galbeedka ama gaboludhacba aan dhahay ka raba inay kasoo galaan, maxay ahaayeen iyagu?
Faana sida aan wada ogsoonnahayba ciidamadeedu aad iyo aad bay u tira badan yihiin.
Haye.
Ciidamo waxay soo tababaratay kumanaan kun oo askari ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Marka ciidamadii Faano markii hore waxay ka dagaalamayeen deegaanka Axmaarada intooda badan, deegaanka Axmaarada intii badneed gacanta ayay ku dhigeen. Faano deegaanka Axmaarada ciidamo go'doonsan oo difaac ku jira mooyeen, oo diyaaradaha ciidamada cirka ay korka ka ilaalinayaan oo korka ay ka difaacayaan mooyeen, ciidan military oo hadda gudaha Axmaarada intiisa badan ka dhaqaaqaya ama gurmad Addis Ababa uga imanaya wiiriya. Goobaha hadda lagu dagaalamaya waa deegaano 100 kilomitr ilaa 50 kilomitr Addis Ababa ku aagan waaye. Dhulka laga dagaalamayo waa dhul Oromiya, xuduudda Oromiya waa dhulka laga dagaalamayo. Dhulka laga dagaalamayo waa Shewarobid iyo deegaano ku hareeraysan dhulka iyo iyadoo ilaa gudaha Oromiya ah waay. Marka dagaalku hadda wuxuu ku socdaa Addis Ababa. Marka waxaad moodaa xogagii Faana siyaasadda ay ciyaareen inay tahay siyaasad midii hore ka bedelan. Faano markii horta gulufka colaadeed uu bilowday, markii hore maalmihii hore ee xaaladdu qowmiyadaha Itoobiya dhan khalkhal weyn baa soo wajahay, weliba qowmiyadda Oromada khalkhal weyn baa soo wajahay oo mucaarad iyo muxaafidba Aad moodaysa inuu midoobeen. Hadda waxaad moodaa xoogii mucaaradka ee Oromadu inay dib candhuufta u liqeen baad moodaa, oo siday moodayeen ay noqon weyday.
Mhm.
Xoogaga Faano iyo waxaad moodaa mucaaradka Oromadu inay hadda ay qudhigooda ay dhan ka wada hadleen. Ciidamadii waxaa u fududaynayaaba laleeyahay Faano Oromada qaybo ka mid a u fududaynaya.
Mhm.
Deegaanaha hadda ay Faanadu qabsatay Oromada ayaa degan. Marka dhulka ay Oromadu degan tahay ee Faana ay gashay ayna gacanta ku dhigtay, sababtu maxay tahay? Marka waxaan la dagaalamayna waa ciidamada dowladda. Hadda nin xoogaga Faana oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inay qoomiyadda Oromadu ay walaalahood tahay, laakiin ay la dagaalamayaan nin Oromo iyo Axmaaro iyo jiritaanka Itoobiya aan maslaxa u haynin. Shacabka Oromadayna ugu baaqeen inay isdejiyaan, shacabka Oromadu ay dagaalka qayb ka qaataan, in Itoobiya xoro barwaaqaa loo gudbi doono ayay leeyihin.
Haye, marka way shukaansanhayaanba.
Waa shukaans bay wadaan.
Haye.
Dhulka Oromiya ku fidayaan.
Haye.
Haddana xoogagii Oromada ee mucaaradka ee Faano qudhigoodu waxaad moodaaba inay xoogagii, waxaan ka wadaa OLeda ee dagaalka dowladda Itoobiya kula jiray, ayaguna waxay weerareen fadhiisimo kale oo ciidamada dowladda ayayba weerareenba.
OLA. Waa gartay. Waa gartay.
Markii horena warbaahintu waxay qoraysa, warbaahinta ka madax banaan labada qowmiyadood is haya, waa Axmaarada iyo Oromade, in ay Faano qudhigeedu ay dowladda u heelin, aan dhaho OLA inay dowladda u heelin doonto oo Abiy Axmed Oromiye ahaan lagu difaaci doonyaa loo malaynayay. Laakiin ciidamadii OLA da ayaaba waxay weerareen ciidamadii gurmadka ahaa ee u socday deegaanadan ay Faano ku habsatay u socday dhexda u galeen, abe qudha ka jaraan, gaadiidkii tiknikadii kala wareegeen. Marka waxaad moodaa ballanteena waa Addis Ababa inay tahay moodaa hawshu hadda sida isu bedeshay. Marka ninkii Abiyaha inuu waagu ku bari ayay u badan tahay, sidii la moodayna hawsha ay noqon weyday, inay Itoobiya oo dhan ay usoo wada jeesan doonto oo Abiyaha la riday hal mar lagu dhawaaqi doono ay u badan tahay. Xataa kuwii markii hore oo usoo socday inay wax ka difaacaan inay canuurtu dib looqi doonaan hawshu way isbedeshay, weji kale ayay yeelatay.
Weji kala yeelatay. Waan garanay ciidamo fara badanoo waxaa jiray makalakayaaga oo ka baxay magaalada Mooyaale iyo deegaanadaasi lagu ururinayay oo rabay inay gurmad u sameeyaan ciidamada ku go'doonsan ee deegaanka Amxaarada ee maxaan ku dhahay militariga ah. Marka iyaga laftooda maxaa ugu dambeeyey?
Horta deegaanka Soomaalida xuduudihiisa dhan ciidamada waa laga daabulaya.
Kow.
Saldhigyadii Liyu boolisku ay ku lahaayeen 11-ka gobol ama xuduudaha Soomaaliya oo dhan waa la daabulayaa. Ciidamo aad u tiro badan oo laiskugu geeyey Mooyaale oo xuduudaha laga ururiyey gobolka Liibaan, Afdheer ilaa Daawa laga ururiyey ayaa Mooyaale laiskugu geeyey.
Kow.
Ciidamadaasi waxaa la rabay in la daabulo ayagoo taangiyadooda in la daabulo. Ciidamada dhexda loo galay.
Kow.
Ciidamadii 2 maalin ku dhorta way go'doonsanaayeen.
Kow.
Jid ay ka baxaan bay ka waayeen oo xoogaga olaa dhexda u galay oo hakad geliyey.
Haye. Kow. Kow.
Kadibna hubkay ka furteenba, intay go'doon geliyeen yadhahan isa soo dhiiba, inigoo kabaha gacanta ku wata imaada, nildilma, inigoo kabaha gacanta ku wata halkaa ka bax, gaadiidkii tigna keen halkaa kaga taga.
Dhagta laga geliyey. Kow. Haye.
Marka qorshihii wisba dagaalkii waxaad moodaa
Qoladii marka oo leh qaniimo fara badan oo ah waxayba meesha ka heleenba hub aad u fara badan.
oo wal maslaxa bay u ahaydba dagaalkan.
Haye.
Hub iyo qanimo ay hadhow Addis Ababa ku galaan oo ama Faano iyo OLA oo heshiisa ay wax ku qaybsadaan, laba baawar wax wada qaybsaday noqon ayay helayaanba.
Haye.
Marka xaaladii mid lama filaan ay noqotay, dowladda Itoobiya dhabarjebin baa ku dhacday. Ciidamadii lasii dababuray Addis Ababa dhabarjebin weyn baa ku dhacday, qabjab weyn baa meeshaas ka yimid, ayadoo markii hore militariga Itoobiya uuna u diyaarsanay dagaalkii Faano oo ciidamada ku jabayeen, saraakiishu ay isdhiibayeen, ciidamadana ciidamo ul dabada lagaga waday ahaayeen oo dagaalka xoog lagu gelinayay. Haddiiba dhexdii deegaanadoodii loo galay ka waran, dee halkoodin bay iska joogayaan ama dib bay u noqon ama reerahoodin bay ayagoo kaba cad aadayaan. Marka ninkii Abiy ah xaaladiis aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waan gartay. Waxaan rabaa bal inaan dib ugu soo noqono deegaanka Amxaarada. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan nimanka la yidhahda Faanada awoodan intan la eg, inkastoo ciidamo fara badan oo si gaara u tababaran oo la yidhi ciidamada dagaalka wax ka bedelay waa ciidamo lagu qiyaasay 25,000 ilaa 30,000 oo ah ciidamo maxaan ku dhahay sida raha u booda ama waxa loo yaqaano muxuu ah Soomaalida dhihi jireen commandosa. Waa ciidanka wax ka bedelay oo Eritreanku ay tababareen. Saraakiil Eritreanuna waxay wax ka jeexayaan khidada, inkastoo la tilmaamayo in qaar kaloo dharka bedesha ay ka mid yihiin. Haddana awoodda faraha badan iyo niyad jabka ku yimid ciidamada militariga Itoobiya maxay tahay arrintaas?
Ciidamada OLA da, ciidamada aan dhaho Fano, Fano iyo OLA da maanta wuxuu jabhada iska wada noqdeen, dalka dhan baa jabhad noqdeen.
Waa saas.
Ciidamada Fano Soomaalidu ma wax gacanta ugu jirin, laakiin nimanka waa niman tashaday inay qoomiyadda Axmaaradu waqtigeeda la joogaad moodaa siduu wax ku socdan.
Soomaalidu ma waxba lahayn. Waa saas.
Ciidamada dagaalka wax ka bedelay horta waa ciidamada Eritrea laga keenay. Ciidamada Eritrea laga keenay ee dagaalka wax ka bedelay. Ciidamadii dowladda hadda maanta hawshu wax qaabka ay u socoto waxay u eg tahay inuu Addis Ababa isbedel weyn ka dhacayo, inuu Addis Ababa isbedel lama filaana ka dhici doono ayay u badan tahay. Dowladdu qayla la'aanta badneed way joojisay dagaalka, waxaad moodaa inuu weji kala yeeshay.
Kow.
Ciidamada Axmaarada way soo dhawaadeen.
Ciidamadii Axmaarada waa loo barbardhigi waayey. Saraakiishii loo igmaday dagaalkan inay weji kale u yeelaan ama xoogaga mucaaradkaa la maqlo buurihii silsilada iyo waxay sii marayaan Wollo iyo meeshaasay ka dhaceen oo xuduudda Wolqeyd bay ciidamada lasii caydhsanayaan. Ciidamadii weji kale la yimaadeen saraakiisha. Saraakiisha Abiy Axmed runta ayay u sheegeen. Waxaa hawsha si la moodayay maaha, hawshan wax kama qaban karno. Afartii nin ee loo magacaabay taliyayaasha militariga ahayd waxaaba la sheegaya laba ka mid ah inay isdhiibeen ooba xoogagan la soo safteen.
Waa ko. Waa ko.
Ninkii Abiy candhuufta dib luqay.
Hay.
Abiy Axmed wax uu hadda ku tashanayo ma jiro.
Hay.
Abiy Axmed dagaalkii Tigray markay xaaladdu xumaato, Eritrea ayaa nagta ka saari jirtay nimanka oo dagaalka wax kaga furi jirtay.
Waa run.
Nimankii dabada wax kaga soo biira mooyeen, wax dabada ka jara waa la la'yahay.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Wax ku biiri mooyeen wax dabada ka jara waa la la'yahay.
Wax ka jar. Saraakiishan marka ma cabsi baa u geynaysa mise dhaqaalaa loo ballan qaadayaa oo fara badan oo dhaqaale fara badan baa la siinaya meesha dowlado kalea ku jira? Maxaa jira marka?
Meesha horta dowlad kale way ku jiraan oo dowlado kale kama marno.
Ko.
Oo Etoobiya isbedel waa laga rabaa, adduunka dhan baa Etoobiya isbedel ka raba inay ka dhacdo.
Ko.
Ninkan Abiy siyaasadiisa waa la fahmi waaye.
Ko.
Siyaasadiisu waa siyaasad isballaadhin, waa siyaasad cunsuriyad, waa siyaasad keligeeba wax aqaanaha, waa siyaasad aan adduunka la jaan qaadi karin.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Siyaasadda khayaanada ee Afrika lagu maamulo ee reer galbeedku ay maamulaan Abiy lama jaan qaadi karo. Waa cunug aad moodo inuu haan biyaa kusoo dhex koraya sida uu fikirayo. Ma fahantay? Harra biyo ku koraad moodaa.
Waa ko.
Marka ninkii Abiy ahaa inuu hadda qus joogay u badan tahay, loona sheegay inuu meeshan isbedel ka dhacayo, Abiyna uu tegayo, Itoobiyana ay weji kala yeelanayso. Xoogagan Axmaarada qudhigooda waa lala hadlayaa, nimanka reer galbeedka way la hadlayaan. Sababto tahay adoo jamahadoo ordayo wax walba iska dilayo, reer galbeedna la hadli maayo, Afrikana la hadli maayo, waxaan doonaa iska wadan, cid kaa yeelaysa male.
Waa saas.
Adduunka waa wada shaqeyn baa ka dhaxaysa, ama nala shaqey ama kugu cun ama ku cunaynaa.
Marka saraakiisha marka waa isdhiibaysa, waa laga dambeeya.
Waa Saraakiisha waa lala hadlayaa.
Hay.
Waxaa la leeyahay dadkiina dhib hawgeysanina, hadhow ha noqonina kuwa la wanjalo oo biyo dhiiqa cagaha loo geli ha noqonina.
Hay. Waa saas.
Waxaad ninkaa soo diray iska daaye.
Kow.
Wiilkan yarkaa ee siyaasadda ku cusub adduunkaa ka tashaday, joojiya ciyaarta leh.
Ko. Hay.
Waxaad ka qaateen ka qaadat, faraha ka qaada, ha bahasha ha socoto.
Hay. Hay. Hay.
Marka Abiy waxaan umaa Tigray baa laga badbaadiyey, kuwan kuwa laga badbaadin uma eka.
Oo su-aal baa meesha taala marka. Nimanka la yidhaahdo Tigreegu waa budo gaar u tuman. Maanta dee waan la soconnaa in dagaalkii khadhaadhaa ee malyanku kaga dhinteen ee ay ku jabeen Tigreegu ee ay tilmaameen qarni hore meesha joogeen inay dib ugu noqdeen Oroma u geysatay. Oromana maanta xukunkii waxaa ka tuuraya Amxaara ka tuuraysa. Amxaare iyo nimanka la yidhaahdo Tigreena waxaa ka dhexeeya Colaad baa ka dhexaysa.
Tigray. Colaad.
Sidee lagu heshiino nimankii ayaga laftooda? Ma isha ka daawanayaan? Ma ciidamay ku biiriyeen? Maxay isleeyihin iyaga laftooda?
Yow, meesha qorshayaal badan baa ka socda.
Haye.
Horta wax reer galbeed baa maamula.
Haye.
Niman Maraykan ah iyo reer Yurub ayaa dalka Etoobiya ku ciyaaraya.
Yaa ku ciyaaraya? Ko.
Waktigii Tigray ay dowladda Etoobiya dagaal kula jirtay, nimankan reer galbeedka waxay rabeen in Abiy in la cuno, TPLF meesha kusoo laabato. Laakiin waxaa jira nacayb ay qowmiyadaha Etoobiya ay u qabeen Tigray, Qowmiyadda Tigray ay u qabeen oo dhibkii ay geysteen baa sii muuqday.
Qowmiyadda Tigrayga, waa run.
Dadka boogihii baa weli dhacaamayey, maana la aaminay TPLF. TPLF cidna ma soo dhaweynaynin. Laakiin hadda Axmaaradan iyo jamhadahan isbedel doonka ee hataa owl eedu ay ku jirto, shacabka Etoobiya cuqdado ma qabaan. Shacabka Etoobiya waxay u baahan yihiin wejiyo cusub. Abiy waa nimankii hore Tigray la soo shaqeyn jiray. Nin maaha isbedel Etoobiya kusoo kordhiyey maaha, nin ma aragtay dhaqan aan laga aqoonin la yimid ma aha. Ma aragtay? Wuxuu bahasheedu baa saareed. Saraakiishii TPLF baa meesha fadhiyay, ama Axmaaro lahayd ama Soomaali lahayd ama Oromo lahayd ama Canfar lahayd, unba meesha sii fadhiyo. Oo nimanka Makona Kenya Axmed Shide kamid yahayo, kii Oromka ee madaxweynaha kamid yahay, raggii hore umaa meesha fadhiyey. Etoobiya waxaa looga baahan yahay jamhado qurbaha wax kusoo bartay oo Etoobiya weji kale u yeeli karaan. Fano iyo TPLF iyo OLA maanta in la heshiisiiyo u badan tahay. Waxaa laga yaabaa Axmaare in reer galbeedku ay ku dhahaan dil ma geysan kartaan, xasuuq ma geysan kartaan, qowmiyadka ma beegsan kartaan, xataa Tigray cuqdad uma qaadi kartaan. Nigi Eritrea wax naga dhexey waa meesha, waa budo gaar u tuban, waqti kale aad ka wada hadlaysaan. Laakiin waxa laga hadlayo waa aayaha Etoobiya. Aayaha Etoobiya soo laga wada hadli. TPLF somayna guuldaraysan, so Abiy mayna ridi waayin. TPLF maanta waxaa la dhihi kusoo dabagabada Axmaarada. Reer galbeedka u sheegay.
Ila weli xabadii waxaan maqlay markii hore 10,000 bay soo waxyo, 10kii kuna dib baa loo celiyaan maqlay.
Haa.
Haye.
TPLF waxaa la leeyahay joojiya baash, wax annagaa wadana, Faana iniga cadow inaguma, annagaa inagala hadli, Faana inama weerari karto.
Haye.
Dowladaad kamid tihiin oy Faana kamid tahay oy Oromo kamid tahay ayaa la dhisayaa. Laakiin daadkan socda ninkana la caydhin. Ninkan markii la caydhiyo, Tigrayow idinkoo socda Addis Ababa imanaysaan, wax qaybinta iyo 4.5 ayaad qayb ka noqonaysaan, laakiin ha hor istaagina baashan. Ma fahantay? Tigray hadday Axmaaro maanta ku dhuftaan baashu wax faa'iida lagama gaadhayo.
Waa Waxay marka u diidan yihiin oo uga cagajiidayeen.
Marka Tigraygan waaba lala hadlayba.
Haye.
War Etoobiya weligeed baad kusoo nooleydeen, weligeed bay soo jirtay.
Tigray ka mid bay ahaayeen, 27 sana jaanis la siiyey, laakiin hadda dowladda la dhisayo ka mid baad noqonay. Dowlad Etoobiya nabdoon baa la dhisayaa. Etoobiya Tigray ku duulaysa lama dhisayo, cidina ma yeelayso.
Haye. Haye.
Haddii TPLF xabad qash lagu siiyo, idinkaa nala taageeri waayo.
Su'aal
Laakiin Axmaaradana waxaa laleeyahay Tigray juu ma dhigi kartaan. Tigray miiskaa la keeni, Oromaa la keeni oo mucaaradkeeda, Faanaa la keeni, halkaa dowlada jamhada ah lagu dhisay, laakiin TPLF ay minority ka tahay.
Su'aal kalaa meesha taala. Saddexda jabhadood ee saddexda qowmiyadood ka kasoo kala jooda waa Tigree iyo nimanka la yidhaahdo Oromada iyo Amxaarada.
Oromada.
Reer galbeedku haddiiba Addis Ababa lagu dhexdhexaadiyo, dowlad ku meel gaadha la dhiso, siday u eg tahay Soomaalidii iyo qolyihii kale ilan ayagu awal hore loo cunay waa masaakiin, ma luflufkay qaadan doonaan marka, mise iyagu laftigooda inay is-abaabulaan oo maanta is-abaabulaan baa yaa saxa, mise waxa weeyaan arrintaa kumaba fikerhayaan?
Labaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Xoogagan horta Mustafiya ayagu lama qabsan karaan jawgan.
Ko.
Oo Mustafiya ayagu way tegayaan.
Ko.
Oo waxay noqonayaan raggan daadku qaaday ayay noqonayaan.
Ko. Ko.
Ma fahantay?
Mhm.
Rag markii hore meesha la keensaday ahayn, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida yaa meeshan u gelaya?
Mhm. Mhm.
Hal laba mid may noqon.
Mhm.
Inaama Soomaali waxba la weydiin oo nin corneel intii loo soo diro waxbad sanka ka geliyo, uu wiil u dhegtahayo uu keeno kan magacaaba, ooba laga yaaba weliga ama siyaasadda inuu soo gelin ama inuuba ahaa Axmaar Oromo ku dhex dhashay.
Mhm. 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 Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Ina kan mid bay noqon.
Ko.
In ay xoogagii ONLF ee hadda gabanaya ee hadalka hadallada qalafka meelaha ka tuura, ma fahantay, inay intay reer galbeedka gadaal kasoo xagga safaaradaha kasoo galaan, ay dhahaan jabhadaha ka mid nahay, haddii kale shacabkanaga kicinaynaa, oo qorigu awood su yaryeelaan, ayagana in wax lagaga soo daro waa laga yaabaa, oo mid ay dee qorigiisu xoogaa Axmaariga fahmaya in la keeno.
Mhm. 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 Boorka iska jafan. Mhm. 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 In la keeno. Hey.
Axmaariga fahmaya, raggan Axmaariga fahmayn cidna keeni maysa.
Ko. Waa saas.
Ma fahantay? In Axmaariga garanaya in la keeno waa laga yaaba, oo la dhaho magacii jamhadaha, jamhadda ONLF oo kaleete in la dhaho.
Mhm. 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 Mhm.
Waagi ileen mogta TPL markii dalka qabsanaysay ONLF ayaad mogta qoladii heshiiska la galaysay ee deegaanka madaxweynaha TPLF waaga wadatay, laakiin ONLF TPLF la dagaashay.
Su'aalka ha waa saas, laakiin Mhm.
Haddana waxaa laga yaaba ONLF inay TPLF iyo Axmaarada iyo ONLF la socda inay nin ONLF ay keenaan oo aan wax wada dhisana la dhaho.
Mhm. Arrin kale ma laga yaabaa inay dhacdo meesha ay qaar dadka ay ku taxliilinayaan? Taasi waxa weeyaan waa qaabka reer galbeedku ay wax u wataan.
Reer galbeedku jamhadahay taageeraan sidooduba.
Qaabka kale ee lagu la taxliilinayo ama laga faalloonayo waxa weeyaan Etoobiya haddii xataa dowlad ku meel gaara loo dhiso, sadbursi iyo qolaba qolada kale inay ku istaagto isma daynayaan.
Way isdeen sanadka way isdeen, waa la isbartay.
Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin ha loo kala taliyo bahashan.
Maya,
In loo kala taliyo suuragal ma tahay oo bahashan sideedaba qolo walbaba deegaankooda wax lagu siiyo?
hal mida loogu kala talin karaa haddayna ayagoon isdhegaysanin ay xabaddu sii socoto.
Haye. Haye.
Hadday qolyahan Axmaarada ayna Tigrayna la hadlin oo Tigray waa Addis Ababaan tegayna inigoo nabada gobolka Axmaarada soo mara, kaalay qaybta wax ka qaata aan la dhihin, oon Tigray waxba loo sheegin, Oromana aan wax loo sheegin, oo Axmaara ay isdhahdo xoog wax ku maquuni, oo ay kala tegi, xabaddu way socon.
Mm. Mhm. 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 Hadda Amxaaradu waxay rabtaa, waxaa la yidhi waxay rabtaa federalismka in meesha laga saaro, calankeeda la soo celiyo, luqadeeda la soo celiyo. Tigree iyo ma aaminayaan nimanka intaan bay u dagaalamayaan.
Suurtagal maaha, suurtagal maaha.
Haye.
Adduunka adduunkii hore maaha, adduunku waa isbedelay.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Adduunka si kastood xag jir tahay, si kastoo qab iyo isla weyni kugu jirto, si kastood xiniyo u leedahay, waaqaca dhabta inaad ka fogaata maaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaqaca dhabta waa inaad aaminto.
Mhm.
Axmaaro inayna Itoobiyaanka maanta ayna maquunin karin oo ayna xabad sanka kaga gelin karin qudhigeeda waaqac way ogtahay, laakiin Abiy Axmed ayay ka dareemeen inuu si gaar ah Axmaarada ugu taagan yahay. Ma fahantay? Nimankan Axmaaradu waxay arkeen Abiy Axmed inuu rabo inuu qoomiyadda Oromada adduunka dhan ku beero oo fidiyo oo bada iyo dekadii awood ballaaran siiyo.
Mhm.
Saraakiil baa waa dhowta la magacaabay, tusaalaha 30 sargaal baa la magacaabay oo janaraaliyo korneyle iskugu xiga. Axmaarada saddex baa lagaga soo daray. Waxaa kaloo Oroma laga Soomaali iska daa, Canfar iska daa, Benishangul, Walayto, kuwan reer koonfureedka iska daa, hal qof laga Tigray iska daa, hal qof lagagama soo daray.
Intii kalena 27 baa ahayd.
Yaa laga dhigay Oromo.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Qaybtii madfaca, qaybta korjoogteynta, qaybta duulimaadka, dhanka qaybta dhaqaalaha, qaybta logis, wax walba Oromo.
Qaybta dhaqaalaha, qaybta logistiga. Mhm.
Ani un waayo.
Mhm.
Marka waxaa la waaqac dhabta laamina waayo. Laakiin hadday Axmaaro doqonnimadeeda ay dhahdo Addis Ababa xoog baan ku galaynaa, xoog baan dowlad ku dhisaynaa, Axmaariisinkaa shaqaynaya, waa la kala tegi, dhacdaa laska saari. Hal sano dagaalku socon, markii hal hal milyan la kala dilo, reer galbeedkaa iman, waa la kala diri Etoobiya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Nimankii Tigreega 27-ka sano soo xukumayey, waxaa la yidhaahdaa 30-kii sargaal ee ciidamada ugu sarreeyey saddex mooyaane 27-ka kale ayagay ahaayeen. Maxaa diidaya marka Oromada?
Dee Tigray xoog ay ku qabsadeen.
Maxaa u diidaya marka Oromada?
Tigray xoog bay ku qabsadeen, laakiin Tigray markay qabsanayeen Etoobiyaanku ilbax maahayn.
Haye. Haye.
Etoobiyaanku waxay qabsadeen dadkan Tigray waxay dalka qabsadeen Etoobiyaanku oo dad iska wada beero qodoto ah oon ilbaxayn Oo wada tuugsada ayay qabsadeen.
Oon ilbaxayn.
Ma fahantay? Tigray markay Etoobiya qabsanayeen, qudhigoodu mayna ahayn niman Etoobiya dhexdeeda kusoo koray. Malis iyo raggaasi niman ilbaxay ahayn, qurbahay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo jaamacada ka niman wada ilbaxaya. Dadkan reer miyiga ee wada foorara ayay qabsadeen. Hal Addis Ababa maalinkay soo galeen xabaday kama dhicin. Waxay ilaa Jigjiga ilaa xuduud Soomaaliya yimaadeen ayagoo lugeynaya. Jigjiga xabaday kagama dhicin. Ma fahantay? Laakiin maanta Itoobiyaanka gurigaad ag martaba qori baa kaaga soo dhacay. Guriga ag martaba Waa la ilbaxay.
Waa la ilbaxay.
TikTok lagu jira, live lagu tabinaya. Dadkii jaamacada professoraa jira. Oromo keliya waxay leedahay nus milyan ku dhow professor ah. Intaan wax kale la gaarin oon wax loo sheegi karin oo anaa kaa cilmi badan, anaa kaa aqoon badan buu kuleeyahay, dhulkaan iska lula. Oromada markii la qabsanay mayna aaminsan inay dhul leedahay. Tagre waqtiga qabsanay Oromo mayna aaminsan dhul inay leedahay. Soomaalida iyo dadka qeylqeyliya Axmaarada, Soomaalida iyo Axmaarada kabaha lala dulmaray. Ma fahantay? Marka Axmaaradu dagaalka way wadaysaa, Abiina wuu jabayaa, laakiin Axmaaradu sida qabka ku jira waa inay canuufta dib u luqdo, waa in wax la wada leeyahay dhisto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada aynu kaga faaloonaynay xaaladahii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba burburka kusoo wajahan dalka Itoobiya inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.